Kala carareen. Boolisku waxay sheegeen ilaa 19 qof inay dhinteen, dad 60 ku dhowna ay dhaawacmeen, cisbitaalada loo kala qaaday, baaritaanada ayaa socda. Si rasmiyan booliska iyo saraakiisha uma sheegayaan in weerarkan uu yahay weerar argagixisaha, balse waxay sheegeen inay ula dhaqmayaan inuu yahay sidii weerar argagixiso ah. Haddii la xaqiijiyana, Bashiiro, waxaa laleeyahay wuxuu noqonayaa weerarkii ugu xooganaa ee Britain ka dhaca muddo 10 sano ah. Sarkaal ka tirsan booliska Manchester oo arrintan ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
19 people confirmed to have lost their lives in the explosion.
19 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa, 50 kalena waxaa lagu daweeyey lix isbitaal oo guud ahaan ku yaala Manchester. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada dadka ay ka dhinteen, waxaan u ducaynaynaa kuwa dhaawaca ah, waxaan samaynaynaa wax kasta oo suurtagal ah oon ku taageeri karno qoysaska ay dhibaatadu soo gaadhay. Booliiska Manchester iyo hay-adaha adeega degdega ayaa iska kaashanaya hawshan, annaguna waxaan hagaynaa howlgallada dadka lagu badbaadinayo.
Here at Greater Manchester Police Headquarters.
Wahagaag, marka Maxamuudow, ilaa hadda wax macluumaad rasmi oo laga soo saaray weerarkani?
Ilaa hadda intaas aan sheegnay ee boolisku inay ula dhaqmayaan in weerarku weerar argagixiso uu ahaa oo ay baaritaanadina wadaan ayaa la sheegayaa. Saraakiisha ugu soo sareeya Britain ayaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah Theresa May, ra-iisul wasaaraha, oo sheegtay inay baajisay ololaheedii doorashada, anigoo ogn in doorasho ay ka dhacayso Britain 18-ka bisha soo socota. Sidoo kale waxaa ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Britain, Jeremy Corbyn, ee xisbiga Labourka. Waxa uu yidhi: "Waa arrin aada u xun, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadan ay soo gaartay, hay-adaha gargaarka degdega ahna shaqo wanaagsan ayay qabanayaan," ayuu yiri. Bashiirow, 18,000 ayaa kasoo qayb galay xafladda iyada ah, waxaana u badnaabaa laleeyahay dad da'yar ah oo dhalinyaro ah. Marka BBC da ayaa waxay la hadashay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
A massive flash and then a bang.
Si lama filaan ah ayaa waxaa u dhacay qarax weyn, haddana qiiq ayaa xigay. Waxaana lugtayda ka dareemay xanuun. Gadaashayda ayaan eegay, misena waxaa taagnayd xaaskayga, waxayna ii sheegtay inay doonaysa inay dhulka seexato oo ay gabbato. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray caloosha, lugtana inay ka jabtay ayaan u malaynayaa. Waxaana meesha daadsanaa dhalooyin iyo boolal. Waxaan u malaynayaa inay ka mid ahaayeen wixii qarxay, waayo ma jirto si waxyaabahaasi ay meesha u ooli kareen.
Device that's exploded, because I can't think of anything else that's got nuts that would be flying around.
It was shocking, like, just heard this massive bang and then everyone just started running towards us, screaming and crying and
Aad ayay u naxdin badnayd. Waxaan maqlay qarax aad u weyn. Qof walbo dhankeena ayuu u soo cararay iyagoo ooynaya, qaylinaya. Qof walba wuyna dul maray si bannaanka uga baxo oo keliya. Aad ayaan u argagaxay, ma aqaanin waxa soconaya. Qof walba wuu ordayay, marka wax walbo waa lagu tuntay.
Everyone was sprinting, so we were just getting stamped on and everything.
Nalalka ayaa damay, qof walba bannaanka ayuu u baxay. Markaas ayaan maqlay qarax weyn. Waxaan xasuustaa in qof walba ay aad ugu adkayd. Waxa ay ahayd runtii sida riyo camal. Wuxuu ahaa sida wax filim camal ah oo qof walbana waxa uu u jeeday dhinaca albaabka laga baxo.
Maxamuudow, marka ugu dambayntii, ma jirtaa ilaa imika cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani?
Bashiir, ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ma jirto. BBC da waxaa kaloo ay la hadashay nin la yidhahda Maxamed Shafiiq oo madax ka ah hay-ad la yidhahda Ramadan Foundation, waa hay-ad muslim ah oo ka shaqaysa magaalada Manchester. Hadaladiisi waxaa ka mid ah inuu yiri: "Maanta caawa waynu midaysannahay. Waxaan aragnay," buu yidhi, "tagaasi dadkii si bilaasha ku qaadayo, cisbitaalada geynayo. Waxaan aragnay," buu yidhi, "hoteelo dadkii u furaya albaabadooda si cunno loo siiyo." Waxauna yidhi: "Maalmaha soo socda waanu sii wadi doonaa inaan midaysnaano, arrintanayta aan meel ka wada istaagno." Marka waxaa muuqata, Bashiirow, in weli xaaladii jahawareerka ahayd ay socoto. Ilaa 60 qof ayaa hadda la sheegaya inay dhaawac yihiin. Saraakiishiina waxay ku gaabsadeen keliya inay ula dhaqmayaan inay tahay weerar argagixisa oo aanay xaqiijin ilaa hadda baaritaanadiina.